Kulanti wacan wanaagsan akhyaartii naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba joogtaan, kusoo dhawaada janaalka tusmada filmada iyo update kale xiise leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan kusoo qaadano warar kale mar kale dib loo qoray, kuwaasoo la xiriira xanta jelayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhanaa laba xiise way leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadaashan ku taxan barta tusmada filmada meel walba joogtaan. Habeen wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa ugu dambeyn Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ku dhawaaqay in filimka Pathaan ugu dambeyn OTT lagu soo fasixi doono maalinta Beritola oo 22-ka Maars ay ku beegan tahay. Kadib muddo 4 sano ah oo uu ka maqnaa film jilista, Shah Rukh Khan ayaa markaan dib wuxuu ugu soo laabtay tiyaatarada, asagoo la yimaada filimka blockbusterka noqday Pathaan, kaas oo Deepika Padukone, John Abraham filimkaasi ay ku lahaayeen doorar muhiim ah. Siddharth Anand ayaa wuxuu mid director filimkaasi ka noqday. Filimkan ayaa January 25-keed wuxuu noqday mid tiyaatar lagu soo fasaxay. Intaas kadib filimka wuxuu noqday mid rikooro caalami ah soo kordhiyay, asagoo dalka iyo Hindiya iyo dibadeed marka laisku daray lacag ahaan wuxuu ka keenay lacag kor u dhaafaysa ilaa 1000 koror, taas oo ay tahay inuu ku adkaan doonto filmo kaloo Hindiya inay iskoorkaas si dhaqsi ay ku jebiyaan. Pathaan ayaa wuxuu noqday mid si wacan kaga guuleystay qeybaha tiyaatarada, markaana wuxuu mid OTT lagu soo fasixi doono Mars 22-keeda. Bhuvan Bam, kaas oo ahaa shactaraale sidoo kale actor, ayaa wuxuu kala soo muuqday muuqaalka lagu xayeysiinaya filimka Pathaan in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, isagona sidoo kale kala soo muuqday xidiga Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu soo hor istaag Pathaan, isagoo sidoo kalena kasoo muuqda xayeysiinta filimkaas lagu sameynaya in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Wuxuuna xirnaa dhar madow iyo sidoo kale jeans, fanaanad. Wuxuu sidoo kale sheegay in markaan intaan kursadiina aad fadhiistaan, sababta ayuu sheegay Pathaan ayaa wuxuu yahay mid soo socdo, isagoo siduu sheegay gaar ahaan lagu soo fasixi doono qeybaha Prime Video. Intaas kadib ayaa jilaaga wuxuu noqday mid dareemaya in uu hadallada ku adkaadeen, taas oo sidoo kalena hadallo u qor Bhuvan Bam. Wuxuuna sidoo kale intaas sii raaciyay in Bhuvan uu kula talinayo in uu wax ka bedelo hadalladiisa, taas oo xilliga ay duugayeen xayeysiinta filimka lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, isagoo sheegay in markaan xayeysiin lagu sameynayo filimka markaan aan la adeegsan karin hadallada ee ku jira filimka Pathaan. Sidaas ayaa sheegay Bhuvan. Halkaas sidoo kalena filimkan uu yahay film markaan qeybaha OTT lagu soo fasixi doono. Shah Rukh Khan iyo sidoo kalena Bhuvan ayaa waxaysan ahayn markii ugu horeysay ay wada shaqeeyaan. Waxay ku yihiin kuwo filmo badan kasoo wada muuqdeen, sidoo kale filmo episode oo sida Titu Talks ayay kasoo wada muuqdeen. Waxaana sidoo kalena filimkan uu yahay mid markaan OTT lagu soo fasixi doono. Dhinaca shaqada markaa fir Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu arki doonaa filmadiisa Jawan iyo Dunki. Jawan ayaa waxaa Atlee ayaa directorka, waxaana kala soo muuqan doona Nayanthara, halka Dunkiina oo Rajkumar Hirani oo directorka yahay, isagoo Taapsee Pannu uu filimkaasi kala soo muuqan doono. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa tirshada sidoo kale siyaasiga reer Hindi ee Kiran Kher ayaa waxaa la sheegay in laga helay COVID-19. Xidigta reer Bollywood sidoo kale siyaasiga ah Kiran Kher ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus, taas oo sidoo kalena iyada naftigeeda ay qeexday, sidoo kale social media ay soo dhigtay Maars 20-keeda 2023-ka, iyadoo sidoo kalena ee Twitterkeeda soo raacisay in laga helay cudurka COVID-19. Sidoo kale waxay ka codsatay qof walba oo iyada la falgaleen, sidoo kalena ay wada fadhiisteen, in xaaladooda iska hubiyaan, sidoo kalena baaris ay u tagaan COVID-19 ay iska baaraan. Xilli ku sugnayd Maharashtra ayay Isniintii waxaa la sheegay in sidoo kalena laga helay dad kor u dhaafaya ilaa 128 kiisas oo coronavirus ah, taas oo sidoo kalena ay sii kordhayaan dadka infectionadaas laga helayo, oo markaan la sheegay kor u dhaafayaan 81,339 qofood in laga helay cudurka coronavirus maalmihii aan kasoo gudubnay. Markaan dib ugu soo laabano hadalkeeda kusoo qortay qaybta Twitterka ayaa waxay sheegtay waxaa laga helay, ay sheegtay ama inaan noqdo positive COVID-19, sidaas laajiligeeda qof walba oo markaan ii imaado ama aan isla kulanay waxaan ka codsanayaa in iyagana ay isbaaraan, taas oo sidoo kale waqti dheer aysan ku qaadan. Waxayna sidoo kalena ay markaan tahay mid qof walbana ay u rajeeyeen in ay si caafimaad ama si dhaqso leh kusoo bogsooto. 2012-kii ayaad markii atirsha kasoo muuqata filimka Devdas laga helay cudurka myeloma, kaas oo ahaa kansar ku dhaca nooca dhiiga. Waxaana sidoo kalena kansarkaasi la sheegay in uu yahay mid jirka u ogolaanayo inuu infection ay ku dhacaan, sidoo kale jirka uusan difaac lahayn. Intaas kadib Anupam Kher iyo sidoo kale wiilkiisa Kiran Kher ayaa waxay yihiin kuwa ka hadleen cudurka, waxayna sheegeen in atirshada cudurkaasi laga helay, sidoo kalena uu yahay cudur ku dhaca dhiiga kansarka ah, taas oo sidoo kalena ay sheegeen in xaaladeeda markaan lala tacaalayo, iyadoo sidoo kalena ay ficnaan doonto.
Waxaana sidoo kale qof walba markaan ugu rajeynay si dhaqso leh usoo caafimaado, iyadoo sidoo kale markaan COVID-19 laga helay. Intaan kusoo koobana muuqaalin warbixinadan ku qaada dhageyna update kale xiisaha leh marka lasoo kordhay, kuwaas oo dhan waa la wadaagi karteen daawadaashan ku taxan barta tusmada filmada. Dad warbixinadan ka shaleega noo saar soo asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kan kiisa xigana nabadgelyo.